Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ardayda, kusoo dhowaada mar kale barnaamijkeenii Fogaan Darsiga oo idinkaga imaanaya Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya. Waa mar kale iyo maadadeeni Englishka ee fasalka grade 9 ama form 1. Waxaan ku guda jirnaa cutubkeenii sagaalaad ee ciwaankiisu ahaa Rivers, oo hore uga soo qaadanay cashirkii koowaad oo reading comprehensionka oo ka hadlayay Rivers of the World. Maantana, insha Allah, waxaan ku qaadan doonaa cashirka labaad, Juba and Shabelle River. Waxaan khaasatan marka maanta xooga saari doonaa muxuu ahaa webiyada waaweyn ee Soomaaliya mara, noocooda Juba iyo Shabeelle oo aad taqaanaan. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan cashirka akrino oo si fiican u dhegeysano, si su-aalihii cashirkii hore iyo kuwanba aan si wada jir ah uga jawaabno, hadduu Ilaahay idmo. Ciwaanku wuxuu simaanayo waxaa waa River Juba and River Shabelle in Somalia. The Juba and the Shabelle rivers, webiyada Jubbo iyo Shabeelle, are the only perennial rivers in Somalia. Waxaa waay labada webi oo keliya aanan gurin oo macnaha biyahooda socda mar walba ee Soomaaliya. Though, inkastoo, the huge part of their flow, qaybta ugu weyn ee biyahooda ay ka yimaadaan, originate, ay kasoo farcantay ama kasoo aasaasantay. The two rivers, labada webi ee Soomaaliya ugu weyn oo loo kala ah Juba iyo Shabeelle, sustain, waxay nagu caawiyaan ama dadka ay uga faa'iidaystaan agricultural production, wax soo saarka beeraha, not only, oosan ahayn oo keliya, providing, in ay dadka ka helaan, much needed irrigation, yani waraabka aadka looga baahan yahay, but sidoo kale waxa ay looga faa'iidaystaa through very fertile flood plain, dhulka bannaan ee maaragtay markuu ku fatahaado ee dadku carrada bacrinka leh iyo webiga yani biyihiisa ay kusoo fatahaadaan, ay dadku uga baahan yihiin inay beerahooda ku abuurtaan, where variety, halkaasoo noocyada kala duwan, of both food crop, abuurka dalaga dadka ay cunaan, iyo cash crop, iyo mid kale iibiyaba, are grown, lagu abuuro, for domestic and foreign market, kuwaasoo loo gudbiyo markii ay soo go-aan dalaga domestic, suuqyada gudaha ee waddanka, iyo foreign markets, iyo suuqyada dibadda oo internationalka. Webiga Jubba wuxuu leeyahay, wuxuu ka mid yahay mid ka mid ah shanta webi ee Africa ugu weyn, yani baaxad ahaan, wuxuuna leeyahay saddex ilo oo biyaha uu kala qaybiyo in its upper catchment, meesha biyaha ilaha ay ka yimaadaan. Wuxuu leeyahay saddex faro oo biyaha uu u kala diro in Ethiopia, oona ka yimaado Ethiopia. Saddex yani tributaries waxaa waaye saddex meel oo biyaha uu kasoo deeyo ama uu kasoo gudbiyo. They are, waxayna kala yihiin, Dawa, Ganale and Weyb, all of which, kuwaasoo dhammaantood, flow, kasoo yani ka yimaada, south easternwards, dhanka koonfurta bari. The Weyb and Ganale unite, Weyb iyo Ganale waxay iskugu yani ay iskugu imaanayaan hal meel, to form, ayna ku noqonayaan, the Juba River, webiga Jubbe, just north of Dolo, yani waqooyiga Dolow, magaalada Dolow ee ka mid ah gobolka Gedo, xaduudna la ah in Ethiopia, while, halka, the Dawa tributary, farta kale ee Daawo, joins, waxay ku daraysaa, Juba River, webiga Juba, at Dolow town, magaalada Dolow, just after the Somalia Ethiopia border, oo keliya marka meel u dhow xuduudka Ethiopia iyo Soomaaliya. The total length, dhirir ahaan, dhirirka guud ee muxuu ahaa Juba River waxaa lagu qiyaasaa inuu yahay 1808 kilometer, with a catchment area, halka biyihiisa, ilaha biyihiisa ay gaaraan, about 210,000 kilometer on average. Markii on average markii laisku celceliyo, 186 cubic meters, 186 cubic meter of water, oo biyo ah, ayaa kusoo daadma ama kusoo qubma, every second, ilbiriqsi walbo, down the Juba River, webiga Jubbo, at Luuq, marka meesha stationkiisa ah, Ama meesha uu muxuu ahay Soomaaliya uu ka soo galo. Juba River passes, wuxuu soo maraa, through Gedo, degmo yani gobolka Gedo, Middle Juba uu soo maraa, and Lower Juba regions, iyo gobolada kale ee Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe, and ends, wuxuuna ku dhammaadaa Goobweyn. Goobweyn waxay ku taalaa Jubbada Hoose. The Shabelle River, webiga Shabeelle, emerges, wuxuu kasoo baxaa, on the eastern Ethiopia highlands, buuraha bariga Ethiopia, at an altitude, yani sare ahaantiisana waxay tahay about 400 and 4230 meters above sea level, yani la sinaanshaha badda. Webigan Shabeelle, sida Jubbo oo kale, wuxuu leeyahay two main tributaries, laba ilo oo waaweyn ayuu leeyahay oo ka yimaado ilaha uu ka keeno biyaha Ethiopian catchment. Waxa ayna kala yihiin the Fanfan and Shabeelle. Marka the flows, halka uu ka imaanayo oo ilaha biyaha Fanfan tributary, are intermittent, waxay yihiin kuwo kala qaybsan, and only join, waxa oo keliya ay ku isku daraan labadaasi Fanfan iyo Shabeelle, during the high rainfall seasons. Waxay isku daraan oo keliya ay yani ku midoobaan xilliga oo roobka, yani xilliga gu'a oo roobku uu ku yani ku badan yahay. The river, waa webiga Shabeelle river, is, waxaa lagu qiyaasaa inuu yahay dhererkiisa 2526 kilometer long with a catchment area, halkaas oo ilihiisa uu gaaro uuna ka badan yahay markii loo fiiriyo dhanka kan Jubba 283,000 iyo 40 iyo 54 kilometer. The average flow, isku celcelis halka uu ku shubo webiga River Shabeelle at Beledweyne station waxay tahay 75 cubic meter per second, halkii ilbiriqsiba. The water flow along the Juba and the Shabelle decreases. Biyaha webiyada Shabeelle iyo Juba ayaa mar walba hoos u dhaca as river flow downstreams, ayadoo webiga uu kusii shubayo through Somalia, mainly due to factors, sababaha hoos u dhaca biyahaasi ama biyaha ay yareynaya waxaa ka mid ah, such as minimal contribution of tributaries, ilihii oo biyaha oo ka imaanayaan Soomaaliya oo yani webiyada Soomaaliya siinaya areas into the ayaa sii yaraanaya into the flood plains, kuwaasoo usii gudbinayo daadka ama fatahaadaha. Natural and man-made flood, sidoo kale waxaa biyaha yareynayo waxyaabaha dabiiciga ah and man fatahaadaha ay ka mid yihiin iyo man-made flood relief channels, iyo dadka bini'aadinka waxa ay gacantooda ku sameeyaan oo kanaalada ay ka mid yihiin oo ay biyaha leexinayaan oo ku leexinayaan beeraha. Rivers diversion, webiyadoo leexanaya naftirkeeda biyaha ay sii yareynayeen for irrigation darteed, yani waraabka darteed loo leexinayo during both low and high flow periods, marka xilliyada markaa saas oo kale ee biyaha ay yar yihiin ama ay sareeyaan, as well as natural losses through, mise mararka qaar ay si dabiica ay biyaha ku yaraadaan, evaporation, umibax ay sameeyaan, ama infiltration of the groundwater along the rivers. So River Shabelle passes, River Shabelle wuxuu maraa, through Hiiraan, gobolada kale ee Hiiraan, Middle Shabelle, Shabeellada Dhexe, and the Lower Shabelle regions, iyo Shabeellada Hoose, and ends, wuxuuna ku dhammaadaa, in at Dry Tobacco Forest, yani keynta loo yaqaano Dry Tobacco ayuu ku dhammaadaa, meesha ayuu ku egyahay ugu dambeyn. The economic importance of Juba and Shabelle rivers, webiyadan Shabeelle iyo river faa'iidooyinkooda dhaqaale maxaa ka mid ah? Faa'iidada ugu weyn waxaa waaye carrada macdinta ee alluvial plainska of the Juba and Shabelle have been described, ayaa lagu sifeeyey, as the bread basket, inay tahay mid faa'iido u leh Soomaaliya. For several decades, sanooyin badanna, irrigated agriculture has been practiced, dadkuna waxay ku samaysan jireen yani beer waraab ay ugu faa'iidaysan jireen webiyada Shabeelle iyo river along the plains, dhulkiisa ama dhulkooda bannaan, producing, dadku halka ay kusoo saarayaan cuntooyin, cunto, and not only aan muxuu aha loogu talagelin oo keliya local consumption, dadka gudaha waddanka ku nool inay isticmaalaan oo keliya, but also for export, sidoo kale loogu talagalay in waddanka laga dhoofiyo oo lacag laga helo. Available records indicate, yani diiwaanka hadda la heli karo oo taariikhda waxay muujinaysaa, that before the collapse of the former Somali government, intuusan dhicin former Somali government, Dowladdii hore ee kacaanka, in 1990, over 200, in ka badan 220,000 oo hectares of land, oo hectar oo dhul ah, along the flood plains, ee dhulka bannaan ee webiga, were grown, ayaa lagu abuuray ama lagu abuuri jiray, food crops, cuntada, such as ay ka mid tahay millet, muxuu aha, qamadiga, rice, bariiska, maize, galleyda, simsim, sisinta, fruits, fruitka, and vegetables, iyo qudaarta, for the local market, loogana talagalay in wax soo saar yani looga helo suuqyada gudaha, and cash crops, iyo such as cuntada yani oo looga talagalay in la dhoofiyo, such as sida ay ka sida sidoo kale banana, waa mooska, waa midda ugu weyn ee la dhoofiyo, shayga ugu weyn ee Soomaaliya laga dhoofiyo, which was the greatest foreign exchange, yani wax soo saarka oo dibadda loo geeyo, yani looga bedesho badeecada kale, midda ugu weyn inuu ahaa in Somalia crop production, wax soo saarka Soomaaliya midka ugu weyn inuu ahaa mooska, oo ahaa dhoofinta ugu weyn ee la dhoofiyo waddanka Soomaaliya. Arday, cashirkeenii webiyada river iyo River Juba iyo River Shabelle waxaan rajaynayaa inaan halkaas kusoo koobi doono hadduu Ilaah idmo. Waxaan u gudbaynaa qaybtii su-aalaha, oo waxaan rajaynaya inaad si fiican u dhegeysataan, cashirkana si fiican u akhrisaan si su-aalaha loo fahmo. Where did great civilization develop? Su-aasha ugu horeysa waxaa waaye, ilbaxnimadii ugu weyneed ee dhanka webiyada halkee kasoo bilaabatay? Haddii aan dib uga laabano cashirkeenii, waxay kasoo bilaabatay in ancient times. Cashirka ka horreeyey iyo kanba isku dabaqaysaan. Waxaan ay kasoo bilaabatay in ancient times, xilliyadii hore. Great civilization, ilbaxnimadii hore, waxay develop, waxay kasoo aasaasantay on fertile river valleys, fertile river valleys in ancient times. Jawaabtu waxay noqonaysaa, where did great civilization develop? In ancient times, great civilization developed on fertile river valleys. Waxaana ku yaalaa jawaabta sadarka ugu horeeya paragraphka oo buuggaaga, bogga 90aad. Okay, su-aasha koowaad, where did great civilization develop? Jawaabteeda waxay noqonaysaa, arday, in ancient times, great civilization developed on fertile river valleys, on fertile river valleys. Su-aasha koowaad jawaabteeda waxay noqonaysaa, where did great civilization develop? In ancient times, great civilization developed on fertile river valleys. Number two, what does the saying "Egypt is Nile and the Nile is Egypt" show? Waxay muujinaysaa oraahda ah Egypt ayaa waxay tahay Nile, Nilena waa Egypt. Taasi marka waxaa waaye taas waxaan rajeynaya inaad fahantaan oo fikrad oo adiga aad siday kula tahay waxaa loola jeedo inaad English ku qortid. And how do people get alluvial gold? Sidee dadka ku helayaan macdinta alluvialka, fatahaadaha, markii webigu soo fatahaado oo kale, oo caradaasi sidee ugu soo dhex saarayaan alluvial gold? Su-aasha afraad, which two rivers are said to be the longest in the world? Labada webi ee adduunka ugu weyn ee la sheegay waa webiyade? What are the two ways that dams are useful? Maxay, muxuu ahaa, biyo xireenka labada siyaabo oo biyo xireenku ay faa'iido waxtar u leeyihiin bani aadamka sheeg. How does the lake behind a dam help to produce hydroelectric power? Biyo xireen walba waxaa loo sameeyaa war. Wartaasi sidee ka caawi, yani uga caawineysaa biyo xireenka si ay usoo saarto tamarta biyaha laga dhaliyo ee loo yaqaano hydroelectric power? Su-aasha ugu dambeyso la rabo inaad markaa xoogga saartid waxaa waye, why are many rivers in Africa not navigable? Maxay sababta, maxaa keenay sababta ah in webiyada badana Africa aan lagu Safri karin ama aan gaadiidka sida doomaha iyo wixii la mid ah aan muxuu aha looga isticmaali karin. Sababta cashirkaa kusoo sheegnay cashirka, labada cashirba, kan iyo lesson onekii ka horreeyay, si fiican u akhri, qoraalka si fiican u akhri, dhegeysina si fiican u dhegeyso. Su-aalaha marka ka jawaab. Su-aasha ugu horeysa waa lagaaga jawaabay cashirkan. Intaa cashirkiis kale ka gaarayno, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.